Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qof in la hadlaya waxaa waay waa walaalkiina Cali Macow Shariif. Hadday kugu cusub tahay caawa channelkan, waxaa samaynaysaa adigoo raalli ah, fadlan batoonka riix, subscribe samey, gambaleelka riix, si aad ula socoto mustaqbalka axaadiista iyo faa'iido badan soo kordhaysa, insha Allah tacaala. Caawa dhinacayga waxaa fadhiya Sheekh Aadan Sheekh Axmed, insha Allah tacaala. Sida caadadnoo ahayd, insha Allah waxaan qaadanaynaa wax aan ka faa'iidaysano oo ummadda u faa'iidaystaan, adiga aa faa'iidaystid oo familkaaga iyo ehelka inay faa'iidaystaan. Caawa wax yar waxaan ka tataawanaynaa sirta oo ku jirto fadliga Shacbaan. Bish Shacbaan aan ku jirnaa, marka fadliga uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay iyo nabigeena Maxamed sal alay slam waxyaalaha uu samayn jiray in aad ka tusaale qaadatid aad naftaada aad gelin, insha Allah tacaala. Sheekh Aadan waxaan noo tataawanayaa. Sheekh Aadan, waxaan ku leeyahay barnaamijka marka uu kusoo dhawaaw, Ilaah ku barakeeyo. Bal insha Allah caawa Sheekh Aadan noo faa'iido, insha Allah.
Ilaahay ku dhaweeye, jazaaka Allahu khayr. Bismi illahi, alxamdu lilahi, athanaau lilahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma laa tufadixna calaa daahiri alardi walaa tucadibna fi baatiniha, allahuma laa tufadixna fi dunya walaakhira. Ama bacdu, walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala caawa aynu in yar isu sheegaynaa bishan aan ku jiro fadliga ay leedahay, waana bishii Shacbaan. Waa bil aad iyo aad u baraka badan, waa bil aad iyo aad u khayr badan, waa bil bilaha kale wax dheer weeye oo ka duwan. Waa bil loo baahan yahay qofka mu'minku inuu ku baraarugo bishan oo aynan ka hoos bixin. Maxaa yeelay fadaa'il bay leedahay qofka mu'minka ah muhiim u ah, waana fursad aad iyo aad qaali u ah, walaalayaal. Marka waa isku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala muxuu rasuulku samayn jiray bisha Shacbaan, muxuu xaalkiisu ahaan jiray. Rasuulka Ilaahina subxaanahu wa tacaala qudwa inoogu sugan iyo kudayasho. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ka hadlaynaa bisha Shacbaan fadliga ay leedahay, siiba habeenka kala barhka, habeenka 15aad ayaa wuxuu sii leeyahay fadli dheeraada oo qofka mu'minka aad iyo aad u farxgelinaya kolkii uu maqlo, naftiisuna ay ka qanimaysanayso, aad iyo aadna ay tahay inuu ilaashada habeenka iyada ah. Caaisha, Usama wuxuu leeyahay, Usaame xadiidkan rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu Usaama rasuulku ilaahay, ma aana arag bishan Shacbaan inta aad soomaysa adigoo soomaya, ma arag bil kale, aad baad u soontaa buu rasuulka weydiiyey Anas. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waxa weeye buu rasuulku yidhi, daaka shahrun taqfulu nnaasu fiihi canhu bayna Rajab wa Ramadaan. Bishan Rajab iyo waxay u dhexaysaa iyo Ramadaan, Rajab iyo Ramadaan bay udhexaysaa Shacbaan. Rasuulku marka wuxuu yihi bishan dadku way halmaansan yihiin, waa bil dadku inta badan ay halmaansan yihiin. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal, waana bisha buu rasuulku yidhi camalka la kor yeelo, oo Ilaahay baa camalka kor yeela bishan. Ilaa rabbi alcaalamiin, camalka waxaa loo kor yeelaa Rabbulcaalamiin baa loo kor yeelaa camalka. Wa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im buu rasuulku yidhi, waxaanan jeclahay camalkayga in la kor yeelo anoo sooman. Saa awgeed baa kolkaa rasuulku wuxuu leeyahay bishan saasaan u soomayaa inta badan. Haddaba bisha Shacbaan rasuulku aad buu u soomi jiray, sababtuna waxay tahay camalkaa la kor yeelaa. Markii la su'aalayna rasuulku wuxuu yihi waxaan jeclahay camalkayga in la kor yeelo aniga oo sooman. Qofku isagoo sooman haddaba camalkiisa in la kor yeelo waxay leeyahay muhiimad gaaray leedahay. Walaalayaal, Caaisha ayaa waxay leedahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma aana arag bisha Shacbaan intuu soomayey oo kale weligii isagoo bil kale soomaya maana arag bay leedahay Caaisha. Aad buu rasuulku ugu dadaali jiray bisha Shacbaan soonka. Wa kaana axabu sawma ilayhi fi Shacbaan bay leedahay Caaisha. Wuxuu rasuulku ahaa mid aad iyo aad u jecel bisha Ramadaan, bisha Shacbaan soonkeeda, bisha Shacbaan soonkeeda mid aad u jecel buu ahaa. Waxaa kale oo bishan ay bilaha kale kaga duwan tahay, waxaa laga yaabaa sida Caaisha warinaysa, riwaayooyin kaloo badanna ku sugan, waxaa laga yaabaa rasuulku inuu kamilo soonkiisa, inuu kamili jiray bishan, bisha Shacbaan. Lama hayo bil kale oo rasuulka la isku qabtay wuu kamili jiray soonkeeda iyo ma dhamaysan jirin, laakiin bisha Shacbaan rasuulku waxaa laga yaabaa inuu kulligeed soomi jiray. Saasaa markaa yaa rasuulku ka sugnaatay, walaalayaal.
Wuxuu rasuulku leeyahay oo kale sala Allahu calayhi wasalam, bishani waxay ahayd bishu saan sheegnay rasuulku wuu jeclaa jiray soonkeeda ilaa dhammaadkeeda, ilaa laga gaadho Ramadaan ayaa saxaabada qaar waxay leeyihiin wuu soomi jiray rasuulku. Yani waa bil kaamila, waa bil kaamila. Riwaayadan Abi Daawuud, riwaayada Abi Daawuud uu warinayo saas ayay leedahay. Bukhaari iyo Muslim riwaaya ay warinayaan iyagu waxay leeyihiin: lam yakun rasuulu llahi sala Allahu alayh wa shahri akthara siyaaman minhu lishacbaan, kaana yasuumuhu aw caamatuh. Yacni rasuulku bishan aad iyo aad buu ugu dadaali jiray soonkeeda, aad iyo aad buu ugu dadaali jiray soonkeeda. Waxaa fadli ku dhex sugan weeye. Waxaa kaloo rasuulka ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam inuu rasuulku yidhi bisha Ramadaan, bishan Shacbaan waa bil habeenka 15-ka ah Ilaahay uu khalqigiisa fiiriyo ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu daalacanayaa oo eegayaa buu rasuulku yidhi ilaa jamiici khalqihi, khalqigiisa oo idil ayuu Ilaahay eegayaa. Leylata nisfi min Shacbaan, habeenka Shacbaan ay 15 tahay buu Ilaahay wuxuu eegayaa oo nadara ku samaynaya khalqigiisa. Fayanduru lijamiici khalqihi, fayakfiru lijamiici khalqihi. Markaasuu Ilaahay u dembi dhaafaya khalqiga oo dhan. Laakiin labaa laga soo reebay, waa laba ayaan daran oo nasiib xun. Waa aya labadaasi? Marka aad u dhegeysta walaalayaal. Ilahay waxaan weydiisanayna inuusan labadaa inaga dhigin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa walaalayaal labadaa inuusan inaga dhigin. Ilahay uu ka soo reebay addoomihiisii. Waa laba aad iyo aad u ayaan daran wey, laakiin ha ayaan daraadeene waa laba camal oo lagu ibtilaysan yahay oo in badan oo inaga inaga mido lagu ibtileeyey oo lagu itixaamay. Maantana aad is leedahay markaad dadka fiiriso waaba loo badan yahayba. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu caqiidadeenna iyo camalkeennaba Ilahay badbaadiya iyo diinteenna. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa waxa aan la hortegayna inuu noqdo Ilahay wax sax yaan Ilahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay ruux camal falay oo camal falay oo camal falay oo dadaalay, laakiin kolkuu Ilaahay hortagay wixiisii oo dhan lagu celiyo la yidhi waxba kama jiraan. Ilahay kuwaa inagama yeelo walaalayaal. Saa awgeed qofka mu'minku inuu diintiisa saxdo oo diintiisa saxdo oo camalkiisa saxo oo caqiidadiisa saxo waa shay aad iyo aad muhiim u ah walaalayaal. Rasuulku labada uu soo rabay waxa weeye ilaa limushrikin oo mushaaxin, qofka mushriga oo Ilahay u sharig yeela iyo qofka mushaaxinka ah. Mushaaxinku waxa weeye qofka kale walaalkii cadaawadda u haya wey. Subxaana Allah, laba ruux cadow isku awey, laba ruux cadaawad oo ay ka dhaxayso iyo qofka mushriga Ilahay u sharig yeela, labadaasaa Ilahay ka reebay addoomihiisa. Inta kale waa u dambi dhaafaa bisha Shacbaan 15-keeda. Haddaba markaa waxaynu isweydiinaynaa labadan qodob ee la sheegay, labadan ruux Ilahay uu soo reebayo ee midna mushriga yaho Ilahay u sharig yeelo, midna uu yahay qofka walaalkii cadaawadda u qaba. Markaynu maanta qiimayno dadka muslimiinta ama mu'miniinta ah, walaalayaal, maxaa la odhan karaa? Waxa maanta dhiig daadanaya, waxa naf go'aysa, waxa dhibaato dhacaysa, waxa waa uun muslimiin, waa mu'miniin. Isma bedisha gaaladu maanta, innagaa muslimka isbaabi'iyey. Marka xaggaynu markaa ka joognaa? Marka xadiidkan rasuulka xaggaynu ka joognaa? Ilahay waxaan weydiisanaynaa walaalayaal intan Ilaahay uu u dembi dhaafayo inuu inagu daro, intan uu soo reebayana Ilaahay uu inaga badbaadiyo, Ilaahay inuu camalkeenna aqbalo, Ilaahay inuu inoo ilaaliyo diinteenna yaan Ilahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Bishan marka walaalayaal habeenkaasay leedahay fadliga intaa la eg bay leedahay. Marka inay inaga hoos baxda ma aha. Waa bisha Ilaahay u dambi dhaafo khalqigiisa, addoomihiisa oo idil intuu Ilaahay soo eego, ilaa labada aan sheegnay mooyaane. Saa awgeed hadda caawa waxaan ku jirraa habeenkii 13aad. Waa habeenka aan kiliibka duubayno, habeenkii 13aad weeye. Waxaan u malaynayaa laba habeen baa hadhay mise waa saddex habeen, ma aqaan, wax saasaa hadhay. Haddaba walaalayaal, qofka mu'minka ah ee dhegeysta kiliibkan ha baraaruga, markaa habeenkaana ha ku dadaalo soonka bisha inta ka hadhayna ha ku dadaalo, soonkana ha ku dadaalo walaalayaal. Habeenkaan aan ilaashanno. Qofkii qof walaalkii wax kala dhexeeyaana walaalkii ha cafiyo si aan addoomaha looga reebin, Ilahay u dambi dhaafayo. Qofkii camalkiisu khariban yahay oo shirki kaga jirana Ilaahay ha u khallisa camalkiisa, ha khaalis yeelo, shirkiga ha ka saaro, si Ilaahay subxaana addoomaha ugu dara Ilahay u dambi dhaafayo. Intaasaan kusoo koobaynaa walaalayaal. Allah inagu anfaco, wajazaakum Allahu khayr.
Jazaakum Allahu khayr. Meel baa joogtaan insha Allahu tacaala. Haddaad jeceshahay barnaamijka inaad la socotid caawa maalmaha kale soo socdaan, batoonka riix, subscribe sameey, gambalka riix insha Allahu tacaala.
Meel walba jirto waan idin salaamay. Ilaahay idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.